Fahanta oo laga baxo. Ninkii magaaladiisa ilaashanaayo iyo ninkii ka baxaya say u taallaa, ma fahanti? Dib uu u dhisan doonaa nin kasta magaaladiisa. Wallahi hadda go'aankaasaa la gaaray in magaalo kastoo laga soo baxo dhulka la dhigo, ma fahanti?
Horta Siraayow.
Maya. Magaalo waxaaba iiga daranba, Siraayow, inaadan Magaalo waxaa iiga daran ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ee riskiga aragta ku dhex socda.
Cabdullaahi.
In adeerow, ninkan runtaa loo sheego.
Ebo waa diidiyey, waa diiday.
Madaxweynaha Madaxweynaha isaga Laftiisa waa ka maqan tahay.
Waa diiday wallahi.
Dadka dagaalamaayo oo maxay ahayd furinta taagan oo xabadda laqaayo, dagaalka ha uga dambeeyo. Dadkan make upka marsaayo, haddii waa soo socdaan la yidhaha ordaayo, magaalooyinka ka ordaayo oo dagaalka kala tashaa madaxweynuhu, asiga laftiisu wax badana isaga qasan.
Niyow, meeshaan hadda waxaa ka jirta, Ibraahimow, ninkan waa baxyey, meelow taga, ma og tahay? Ya anunka madaxweynaha nooma imaan, nalama shirin aa la leeyahay, ma fahamtay? Wuxuu u tagay la shiray Maxamed Muuse, agoonyarow la shiray. Niyow, horta dhibkaasaa jira, ma fahamtay? Qolo walba waa caroohee, markii carooto lala shiro qoladii kalaa xanaaqaysa haddana, ma fahamtay?
Naaga leesla qaba miya?
Waa ka yaabaniyo qola hadduu la shiro. Hadda fiiri, agoonyarkii uu la shiray, barnaamijkooda uu xalliyey, haddana masaajid Cali Guuda laga baxay, ma arkin? Waa saas bahasha.
Abgaalku iyagu wax dheef may rabaan, dhiig muu dhimaan miya? Madaxweynaha naga dhasho.
Maya Wallahi wax dheefay rabaan.
Reerkayna ayaa nagula ceebeen baasha, ma yaqaaniin miya iyagu abgaalku?
Wallahi. Wallahi wax dheefay rabaan, ma fahamtay?
Dhiig ma jira miya?
Ma yaqaanin, qashin waxaan wax ficil maaha walaal, waxaan maba wada dhalana islada sometimes, wallaahi bilaa tala.
Hadda believe me, this week haddii la geli waayo Cadalaha islaamin aniga. Hadda qorshaha ugu weyn ayaga ay leeyihiin Cadala waay. Midda kale, Cabdulaahi yow, horta Abgaal haddaan nahay waa isdhaliilaynaa, laakiin wax kaloodan
Yow.
War ma lay maqlaa?
ogeyninana waa jiraan, wax kale waa jiraan. Qabshaqsada waa kusiiha, waa ku maqlaa. Waxaa kaloo jiro waxa Maraykanka uu ka hadlaayo oo Turkiga uu ka hadlaayo, arrintii la dhahay gobolka, maxaa la dhihi jiray, ilaa iyo mataqaanaa sida Afghanistan ay rabaan waddanka inay wada qabsadaan. Waxaa kuu sheegaa wixii Al-Shabaab joogay oo waddanka joogay kulligood horta Shabeellaha Dhexe joogay. Ogaada dadka qaar, annaga waa iscanaananaynaa Abgaal, laakiin waxaa kuu sheegaa, wallaahi waxaa la ii sheegay wixii Shabaab jiray waxaa soo galay Shabeellaha Dhexe 10,000 oo ciidana oo la tababaray, kuwa kale iska dhaaf, 10,000 oo ciidana oo la tababara la soo geliyey nimankaana Meesha oo Shabaab ahaa meeshay u socdaanna waxaa waaye si toosaa kuu sheegaa ilaa Balcad ay rabaan inay soo istaagaan, kadibna inay Xamar qabsadaan.
Shabaab ah.
Waxa Maraykanka sheegaayo oo adduunka uu ka hadlaayo reality waay. Nimankan marka Abgaal waxay hor joogaan ciidankii ugu badnaay horta Al-Shabaab ha ahaato, haddana in ay nimankii la hor joogo waa jirtaa, laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay jirta meel haddii la aado ma laysku gurmaayo, dhibka jiro. Nin kasta markii waxaa loogu imaahaa degmadiisa loogu imaahaa. Masaajid Cali Guduud meeqaa deris laha? Ilaaha kugu dhaarshee. Waxaa martay hadda fiiri, masaajid Cali Guduud waxaa martay 20 baabuur ay Wacaysle leeyihiinaa martay xalaydan iyo habeen hore 20 baabuuraa martay oo gudubtay, ayadoo nabaday gudubtay.
Aye,
Kuwo kale waxaa waaye dhinacaanay ka joogaan, kuwa dhinacaanay ka joogaan, kuwa dhinacaanay ka joogaan. War ayagu xataa haddii dadka joogay ay kuleelka ay dib uga gurtaan, xataa maxaa loo waayey ilaa Aadan Yabaal? Maxaa looga gurmo waaye Cadala? Maxaa looga gurmo waaye? Maxaa mataqaan nin walbo magaaladiisu ku sugooyaa, ma fahan?
Siraayo, baasha meeshay ka qurunsan tahay, Siraayo, baasha meeshay ka qurunsan tahay waa meeshaa ka hadlaysid. Dagaalka haddii ma arkinoo la dhaho nimankan furintaa la isugu tago, Abgaal ha soo wada baxayo ha la dhaho. Adeer, ninkan Cabdullaahi Yaraa xataa reerkiisa waa laga rabaa inay furinta imaadaan. Maxamed Muuse Raagceelle aag ma ahan saaxib, geedda runtaa laysu sheegay.
Aniga ma joogno, maba joognay Raagceele maba joogno.
Abgaal dagaalka ha soo galo.
Horta ma lay maqlaa?
Raagceele ma joogno, 20 kilomitir u jirnaa Raagceele, qoor dheereen joognaa, aan difaac uga jirnaa.
Maya, aniga su'aal kalena waa idin weydiihaa.
Ma qoor dheer haddaad joogtiin okay waa.
Cabdulaahi iyo akhyaarta fiiri iyo Ibraahim iyo su'aalaa idin weydiihaa.
Qoor dheereen joognaa wallahi.
Ilaahaa kugu dhaarshee, ninka Ceeldheer iyo Masagawaa jooga masaajid Cali Guduudoo la qabsado xuu ka qabaha? Runa horta la rabaa, ma ogtahay? Diyaarad ma u raaca Ceeldheer hadhow? Diyaarad ma u raaca? Waa inuu soo baxaa oo gurmad soo diraa.
War hadda fiiri Siraayo, meel dheer xaad u aaday Nimanka
Ninka Aadan Yabaal joogo fiiri. Annaga hadda Warsangeli keliya maxaa loo eedaa? Ninka Aadan Yabaal joogo iyo ninka Ceeldheer joogo iyo ninka Masagawaa joogo maxay qabanayaan?
Ninkii fiiri, ninkii Alkawsar joogay iyo kii Daaru Nimco joogana Cadale isku shubeen.
Alaa ku xigtee iyo kii maxay sugayaan? Maxay sugayaan nimanka?
Difaaca waa ka soo carareen.
Waa inay yimaadaan haddii meel oo la qabsado xaa ku dhiga meesha.
Cabdullah, midda ugu Cabdullah, Midda ugu daranaa waxay tahay reerkii magaalo laga qabsado difaaca waa ka baxaya dagaalka.
Baashaan qalad waayo iyo isku dayndayn iyo nin walbaba degmadaada xurayso.
Degmadaada joog waxa la dhahayo mana soconayso, ma fahamtay? Arrintaas marka waxaa waaye
Bahasha bahasha meelay ka qurusan tahay, meeshay ka qurusan tahay in la taabtaa la iska rabaa.
Eedana annaga waxaa ku xunnahay, mataqaanaa, maanta Warsangeliyaa saas ku dhacday, Agoonyaraa saas ku dhacday, ma ahan. Kulli ibtilada waa la wada qabaa. Markay Warsangeli la weeraro, aawo Abgaalka kale? Dad lama dhalan miya? Aawo markii Agoonyar la weeraro, Abgaalki kale aawo? Dad lama dhalan miya? Weli ma maqashay Wacaysle soo gurmado Ceeldheer iyo Masegawaay ka yimid? Ma maqashay? Run horta la rabaa oo usoo gurmaday Aadan Yabaal ma maqashay? Oo ma maqashay inta usoo gurmaday xee qabaaya? Maxaa Muuse inta kasoo baxay xaggaas inta yimid aawe?
War iskuma soo gurmadaane waa waa isku qoslaan, waa isku qoslaan keliya. Iskuma soo gurmadaan.
Kabaalo soo baxay aaway? Wa dadkii dhan aaway? Marka nin walbaba meeshiisaa loogu imaahaa.
Wareerta Siraayo.
Shabaabkana waxay sameeyaan hal maraa 5,000 magaalo la gelihaa, magaaladaas waa laga baxaa, haddana 5,000-aa magaalo kale la gelihaa.
Siraayo, hal daqiiqa
5,000 markay soo weerarto meelay ay 1000 nin joogto, shabaabkuba waa isku celi, waa isku soo wada baxeen. Adiga inaad soo baxdo maxaa kuu diiday oo degmada inta kasoo tagto degmada kale usoo gurmata? Midda kale, aawe ciidamaa jiro, diyaaradaa jiro, sahanaa jiro, aawe markay 5,000 oo ciidana inta is soo aruursadaan ay soo baxaan ay magaalo qabsanayaan? Aawe ayada laftirkeeda nabad sugidda? Aawe dadka ka shaqaynaya waxaas? Aawe see ku ogaa waayeen in 5,000 oo ciidana hadda waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, dagaal ma ka dhicina lagu leeyahay, 5,000 oo ciidana soo weerartay meesha la dhaho Masaajid Cali Guduud. Wallahi afar ma leeyahay, 5,000-a soo weerartay oo ciidana. Baryahan dhanna waxay ku jireen eriyaday u dhawaayeen, waa ogeed oo waxaa la dhahay intay ku jiraan waa soo dhow yihiin, waa kii Guulana ka dagaalamayeen.
Siraayo.
Ayba ku soco qabsha.
Horta Cabdullaahi laguma maqlo, muudaa ku Cabdullaahi muudaa ku jirtaa.
Muudaa ku jirta, Cabdullaahi.
Diyaaraddu may burburisaan ku dhahay.
Ukaadi, wax kalaa idiin hayaa.
Diyaaradda ma la fasaxin, berri wixii ka bilaawdaa la fasaxi rabaa, ma aho diyaaradihii ma la fasaxin.
Horta horta wax kalaa idiin hayaa cawad wax kaloo ogeynin.
Hadda Turkiga uu tegaa Xasan berrito.
Hal daqiiqa isiiya, walxada weyne idiin hayaa aan kala helnay. Horta Siraayow, waxaan oo lagu sheegayo waa la ogaay Shabaab horta 7 beri wuxuu isku aruursanaya soonaha Masaajid Cali Guduud, 7 kilomitray u jireen. Wax xaqiiqa ah xalay Gorgor iyo nabad sugud xalay ka baxday, waa ogaayeen niman kale raba inay la dagaalamaan, xalay ka baxeen. Yay uga baxeen magaalada? Macawsley afar xaba ah iyo niman biliisa oo yar Waceeslaha watay uga baxeen. Yarka Waceesla waa diiday, waa wiilasha laga qabto, shan kamida la qabto waay, waa diiday, wuxuu yiri bixi maa habartiina baxe ee nimanka iska dhacsha, nimanku nagama fiicne. Horta saasay ayano waxa dhibaatada meesha ka jirtaahu inaan la dagaalamayn ma ahan, inaan nimanka la iska dhacayn ma ahan, balaayo kalaa u rakiban. Teeda kale dowladaa wata waxaan Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa loo sheegay, Maraykanka wacay, waxay dhaheen 30 baabuur oo adiga lagu qarxaa aad joogtee soo bax. Habartiina u sheegaysiin uur noocyadana aniga meesha u mid waa dhiirin galaa, meelna uma socdo. Maraykanka yaa u sheegay in 30 baabuur oo qaraxu u socoto Xasan Sheekh? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay, meeshaan niyow dowladaa dagaashan, meeshaan dowladaa isku heesta. Baasha Xasan Sheekh waa ka weynta niman mucaarada oo u maleeya inaysan Soomaali ahayn, oo micnihii haddii Xasan Sheekh wuxuu hagaagaan ama uu Shabaab dalka ka casho inay dhimaan naftu ka dhaca u qabtaa. Meeshaan noo fafadha oo la yaa oo Maraykan la socda oo dowlado kale la socda. Baashaan waxaa la rabaa marka Abgaalo saana iyo heer hebelaa saana, Shabaab laguma baxaayo, mana ku tagayaan. Shabaab waxaa waaye waa naflacaari, lugta dambay ku rafaayaan, waxay qaniini karaan ay qaniinayaan. Maraykanaan heesta meeshaan. Maraykan waxaa waaye heer wuxuu gaara una barabagaandewra eelaboorka lagama bixi karo, qaraxa inta ku jira. Xasan markuu ka dhega diidana lugay ku lahaayeen qaraxii Xasankii, asigaa la qarxiyey, asigaa qarax loo dhigay, asaa baabuurkiisa baabuurka xigaa dhocirka la gashay. Xasan waa u joogsa diida, waa tegey xagga markuu tegey afarta dhinacaa laga soo abaabulo ciidankana gadaal. Mas-uuliyadda cid laga weydiiyaha male. Magaaladii oy og yihiin oo 7 kilomitir Shabaab u jiro intay ayagu weerar lahaayeen, magaaladiiba uga soo baxeen, fagay ka soo dheheen. Maxay sameeyeen Shabaab? Wiilasha biliiska ay hurdaa iyo waxay qarbido kareen waa qarbudeen, waxay qaban kareen waa qabteen, waxay dhaceen baqaaradii iyo hubkii, waxay kala baxeen. Hadda ka hor ninaa wuxuu sheeko ah waxaa jirta toddoba nin oo Abgaal oo meel jiifta abeesa dhinac ka soo gashay. Kii u horreeyey lugta ka qaniintay, wuxuu arkay in abeesa qaniintay, gowsow isku qabsaday. Kii ku xigtay intuu gudubtay qamtire, gowsow isku qabsaday. Kii u dambeeyo todobaa oo sideedaaday qaniintaas aa yiri yaa caawa dhamayna madaan. Horta Abgaal toddobadaas xaasinimo oo cunta sideedan sagaalkan nin Abgaal, kii u dambeeyaa faqdhooti. Horta Abgaalow, adinkuna isma rabtiin, Soomaalina idinma rabto. Runtaa idiin sheegaa, Soomaalina idinma rabto. Dad xumo xantaa beledka lagu xantamaa. Waxaa la dhowhayaa ee madaxweynuhu dhul Abgaal keliya xoreeyaa, waa kaasi iska celshaano. Asagu ciidankii dhan Abgaalow siiyey, saanad Abgaalow siiyey, lacagta Abgaalow siiyey, asiga Abgaalow dhex jooga, he iska dhacshaano Shabaab, Abgaal iska dhacshaano. Waxaasu sax maana idin leeyahay nimayo. Shabaab waxaa waaye waa urur qabiil ma leh, midna mid kalena ma qabo oo waa
Qabsado waa idin wada salaamay. Horta Abgaal ismaan dhibka heestaa wuxuu yahay, niman yahow, annagiyaa laflaf inta isu kala dhignaa. Maanta haddii qabiil Abgaal ka mida maanta dagaal qabsado oo Shabaab ku soo duulo, waa cadow Soomaaliyeed oo caameh. Waxaan taaganahay ree hebel maanta waa la galay, xabadihii unukoo maqlayno 20 kilomitir u jirin aan waxaan taaganahay heer hebelaa la haysta, heer hebel Shabaabaa bursada, heer hebelaa saasa. Annagiyaa dacaayado inaan baraha bulshada lasoo fadhiisanno amba aan maaragtay biibitooyinka kula kafta marowheynaa. Cadowga soo duulana waa cadow caam ahoo Soomaaliyeed, waa jabhad dowlad inay la dagaasho diyaar u ah. Abgaal hadduu u midoobana waa iska celi karayaa, laakiin midnimo ma hayno. Waxaan taaganahay agoonyaraa aryaa agoonyaraa beriga mahaas lagu gala afarta tuulo waa laga soo baxshay. Agoonyaar dad iska dhice maa qandha fulanimo badana dishay. Warsangeliya mahaas lagu heestaa, arag masaajid Cali Guduuday qabsadeen. Horta intaa meeshaas taagannahay wax aan iska celiyayno Ilaahay abuurta male. Shabaab xamaraana laysku warsaa. Haddaan la helin Abgaal midaysan, wallaahi bilaahi talaa laf Abgaal ka mid oo kaliya Shabaab iska celi karta inaana jir. Hadda alxamdulilah masaajid Cali Guduud horta waa lagu laabtay, galabta 11 saaca lagu laabtay. Laakiin masaajid Cali Guduud Shabaabka galay in ciidanka Geelgub joogeen intay ka baxaan oo Cabdijilibe Geelgub inta maro oo masaajid Cali Guduud asoo koonfur ka socda oo galo, wax saxa maaha. Iyadoo Xaaji Cali ciidan dhooban yahay oo Geelgub ciidan dhooban yahay, masaajid Cali Guduud in dhinacya laga galo haddana looga baxo ee Geelgub laga baxo, ee kuwa Xaaji Cali jooga xataa intay dhaqaaqaan iyo Cadala kasoo dhaqaaqaan ay Geelgubka iyo Burdacaar iyo Baqdaad ay ku dhifo waayaan. Niyo waxaas dhibaato annaga aan isku hayno waaye, siyaasad kalaana jirta. Niyo cadowgana annagaa hor joogna Abgaal haddaan nahay, runta in la sheegaana la rabaa. Niyo waxaan ku hor joognaa, haddaanan ku hor joogin xataa oon ayaga aanan xiriir la lahayn, waxaan ku hor joognaa maanta waxaa la yidhi ul ushi walaalkaa lagu kala jabsho gumadkeeda adigu ku yaalla. Haddii maaragtay Abgaalki kale lasoo qabsaya, halkii kalena uu dhinac ka qoslaya, uu leeyahay berigaa nabad haystaa. War dhulka uu soo gelo waayo Shabaab, Ilaahay ballankiyaan ku yidhi 20 20 kilomitir suma jiraan cidaha Abgaal, ma garata? Oo halka ugu yarna tuuladiisa kun ninaa joogta, maalinka asiga la qabsadana waa lagu qoslaa, ma garateen? Nimayo marka nio midnimaa naga maqan, masixiraan haysta maaqaan. Xaaladdu markay kululaato tolku iyo dib isu warsadaanoo odayaasha dhaqanka waaweyn soo baxaan oo siyaasiyiintu soo baxdo oo ganacsatadu soo baxaan, aasaan wax laga bedeli jira. Tan maanta socotana haddaan wax laga bedelin, qaraabooy, wallaahi anugu waxaa aaminsanahay in Xamar laysku warsaayo, cid kaligeed Shabaab hor istaagi kartana ma jirto. Marka xaali xaaje Allah toosiye, ku socda, qof walba fikray leedahay.
War waa idin salaamay Qabshaxsaday, Cabdullaahi Yare, abwaanka, dhammaan Ibra, dhammaantiin oo gooye, yarka kaloo hadda hadlaayay, waad wada salaamay. Niman yahow, nimankan waa la iska celin karaa. Nimankan waa niman nafla caariya. Ciid hadda Qabshaxsada 5000 uu sheegaa, 5000 meeshaa ma jirto, waa yaryihiin nimanka meeshaan joogaa. 5000 cirka may kasoo dhaceen? Xaggee soo mareen? Nimankan waa niman yar oo wareega oo qolob meelba mar loo qaado oo meeshaas mataqaanaa haddii la iska caabiyo ka taga oo meelo kale taga, jeero kale ina gala, haddana meel kale aada oo saas warwareega. Waa nimanka waa la iska celin karaa. Waa sax siraayo wuxuu sheegayo in laisku gurmadaa muhiima, in laisku gurmado. Haddii laisku gurmado oo magaalo magaalada kale u gurmato, nimanka waa la iska celin karaa. Abgaal isleeyahay ugu badnaay mataqaanaa ishaag aadi baa dushiisay joogaan. Halkaasaan wada joognaa, Celi Cali Axmed afkiisaan wada joognaa, meel walbaa wada joognaa. Waxaa la yidhahdaa dhibka ugu weynna waxa waa haddii lasoo jabsado annagana waana la jabsanaa. Marka waa qasab inaan garabka isku wada qabanaa. Ilmaada riyaalo, nimankan xuna wasaqda badan oo qashinka waa la iska celin karaa. Wixii siyaasada xagga ah la iska dhigo. Nimankan markii meel la iska mariyo siyaasad, la iska mariyo siyaasad.